Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkaad iga daawanayso waa channelka Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay muuqaaladeena YouTube-ka ay kusoo gaaraan, ha hilmaamin inaad subscribe ka saarato, sidoo kale gambaleelka aad furato, aada la wadaagtaa walaalahaaga muslimiinta ah meel walba oo ay dunida ay ka joogaan. Maxaa yeelay, waxa aynu sidna ayaa waxa ay yihiin wax dadka anfacayo. Marka aad dhammaysato, walaalka ama walaashaada kale uga faa'iiday, khayr badan aan dhammaanin Allah ku siiyo. Mar walbana xusuusno oo ha hilmaamin: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka qofka kale khayr ka tusaa inuu yahay sidii isagii oo sameeyey oo kale. Maanta waa maalin kale. Marka hore soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa maanta qayb ka mid ah tafsiiru laxlaam, fasiraadda riyooyinka in badan aadna soo weydiisaan, taas oo ah qofka marka uu ku riyoodo isaga oo madaxiisu ay injir gashay. Dabcan, marka aan dhahayo qofka madaxiisu oo ay injir gashay ku riyoodaa, markiiba waxaa laga yaabaa inaad indhaha soo taagtaagto ama dhigta aad ii soo dhaweyso si aad si fiican u maqasho, sababtoo ah riyadani guri marka ay dad wada degan yihiin, qof ama laba ka mid ah qasab waxa ah inay ku riyoodaan, sababtoo ah inta badan waxaan tiigsanaa oo aan soo qaadanaa dadka kommentiyadooda iyo weydiimahooda halka ay u badato ayaan markaasna kasoo hadalnaa. In badan oo idinka ka mid ah waxaadna soo weydiisaan mar walba: waxaan ku riyoonnaa oo aan riyo ku aragnaa aniga oo madaxaygu ee injir ku dhalatay, iyo aniga oo injiri ay iqaniintay, iyo aniga oo madaxayga shallaysanayo injiri ay kasoo daadanayso. Qofka marka uu ku riyoodo waxa uu maleynayaa inuu yahay qof xanuunsan ama inuu yahay qof areebo ah. Gabdhaha qaarkood waxay ku leeyihiin: "Macalin, annagu areebo ma nihin oo waanu qabaysanaa, waynu shallaysanaa, waynu saliidaysanaa, haddana saasay tahay waxaynu ku riyoonnaa madaxeenna oo injir ka daadanayso. Sababtu maxay tahay?" Sababtu ma ahan, macnaheeduna ma ahan riyo aad ku riyootay macnaheedu ma ahan inaad adigu aad tahay qof aan qabaysan ama areebo ah, macnaheedu maahan. Ee waxa ay tilmaamaysaa waxay tahay ishaaro. Riyada sideedaba waxay bixinayso waa ishaaro. Nabigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalama, riyadu waxa weeyaan uu yidhi saddex: mid waxay ka timaadaa Allah subxaanahu wa tacaala, midna waxa ay ka timaadaa shaytaan xaggiisa, nacuudu billaahi, waa midda cabsi cabsida leh. Midda saddexaadna waa qofka marka uu naftiisa waxa uu ku sheekeeyo ayuu riyo ku arkayaa, oo wixii naftiya u baahan, baahida nafta ayuu waxa uu ku buuxinayaa riyo. Soo ma maqli jirin in la dhihi jiray "Riyadaada Allah kuu rumeeyo"? Macnaheedu waxa weeyaan qofka wax uu jecel yahay ayuu ku riyoonayaa, kadibna waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin oo ay ugu duceynayaan "Allah kuu rumeeyo". Idan marka ayaan hadal idinku daalinin, macnaha ay leedahay qofka marka uu ku riyoodo madaxiisa oo injiri ay ka daadanayso ama injiri ay qaniintay, mid mid ayaan u kala dhigdhigi doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad adigana ka faa'iidaysan doonto biidni illaah. Ugu horeyn, inta badan aniga tafsiirada aan soo qaato waxaan ka soo qaataa Maxamed ibn Siriin Al Ansaari raximahullah ayaan inta badan ka soo qaataa. Wuxuu leeyahay sheekha Maxamed ibn Siriin, mufasilkii taabiciga ahaa ee jaliilka ahaa, qof xanuunsan haddii uu ku riyoodo madaxiisa oo ay injiri gashay, waa bishaaro qofkaasi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka zuulinayo xanuunka. Waa qof xanuunsan haddii uu ku riyoodo isaga oo madaxiisu ay ka daadanayso injir, waa xanuunkii oo zuulayo, zawaalulmarad, ha maradkii ama waxaa zuulayo raqam. Weliba wuxuu leeyahay raqama ishtidaadihi calayhi, haba ku darnaadee, aad ha u xanuunsanaada haddii uu rabo, laakiin ramsigeeda wuxuu yahay inuu caafimaadayo qof xanuunsan haddii uu ku riyoodo madaxiisa oo ay injiri ka daadanayso. Nambarka labaad waxa uu leeyahay qofka marka uu ku riyoodo, shakhsiga marka uu ku riyoodo isaga oo injir madaxiisa inta kasoo qabtay iska tuuray, dhulkuu ku tuuray, mana aysan dhimanin injirtii. Hadda u fiirso, mana aysan dhimanin injirtii. Taasi macnaheeda waxa waaye ayuu leeyahay qofka riyada arkay waxa uu soo maraya azma. Azmaduna waxa weeyaan waa dhib, waa dayiq iyo ciriiri ayaa ku iman doono, laakiin markiiba waa uu ka zuulayaa oo Ilaahay waa uu ka zuulinayaa. Waa qofka haddii uu ku riyoodo madaxaaga aad injir ka soo qabatay, waad tuurtay, dhulkaad ku tuurtay, injirtii ma aysan dhimanin, way nooshahay, way socotay, way dhaqaaqday, way carartay, halkii kasii dhaqaaqday. Taasi wuxuu leeyahay macnaheedu waxa waaye qofkaasi xoogaa azmo oo dhib ah iyo ciriiri ayuu la kulmayaa, laakiin waa maalmo keliya, wayna ka zuulaysaa ayuu leeyahay. Nambarka saddexaad, qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo Dhexda kaga jiro ama mataqaanaaye ay hareereeyeen injiro fara badan, injir fara badan oo ay hareereeyeen, injir fara badan oo hareerahaaga meel walba daadsan ayaad ku riyootay. Taasi waxa uu leeyahay macnaheedu waxa waaye oo markaasina ay qaqaniinayaan, injirtu ha badnaata ma xumee, ay qaqaniinayaan haddana. Taasi macnaheeda daliilkeeda wuxuu yahay in uu jiro ayuu leeyahay acdaa, cadow, xawla saaxibi almanaam. Qofkan riyada arkay waxaa ku hareereysan oo deris lah oo asxaab dhow la ah, dad uu u malaynayo inay asxaab yihiin, laakiin cadowgiisa ah, isaga cadowgiisa ah. Taas weeyaan macnaheeda ayuu leeyahay. Hase ahaatee cadow keliya maahana, waa cadow weliba mar walba xamanayo, kuna xamanaya wax xun iyo erayo xunxun ku tuurtuuraya, ku gamaayo waaye. Nambarka afraad waxa waaye qofka haddii uu ku riyoodo shimbirta iyada ayaan shimbir yaana dhihine, qumalka ama injirta iyada oo ka duuleyso laabtiisa ama korkiisa, injir, hal xabo injir ah oo ka duushay oo ka haaday haddii uu ku riyoodo, taasi macnaheeda iyo daliilkeeda waxa waaye ayuu leeyahay, haddii qofkaasi ay u shaqayso khadaamad, waa qof loo shaqeeyo, shaqaalaa u joogto, khadaamadaa u joogto, ama qof baa addoon u shaqeynayo, wuu ka cararaya, wuu ka baxsanayaa. Haddii uu yahay qofkaasi qof ilmo dhalayne, wiil ama gabar qof dhalay heesta ee caruur haddii uu yahayne, cunugiisa warkiisa ma maqlaayo, waa uu ku madax adeegayaa, waa uu ku madax adeegayaa, gurigana waa uu uga dhaqaaqaya, waa uu ku caasinaya macnaha. Waa nambarka afaraad, waa haddii qofka uu ku riyoodo maxay qumalka ama injirta iyada oo korkiisa ka duushay oo hawada gashay. Nambarka shanaad waxaa waaye haddii aad ku riyooto injir fara badan oo dhulka daadsan, injiro fara badan oo dhulka daadsan haddii aad ku riyooto, aragti keliya aad aragto, daliilkeeda waxaa waaye inuu jiro dad ducafo ah, masaakiin ah, u baahan qofkan riyada arkay. Aan ku celiyay meeshaas mar kale. Haddii aad ku riyooto injir fara badan oo dhulka daadsan ee aad aragtay, waxaad ogaataa in ay jiraan dad ducafo ah oo tabar daran oo masaakiin ah oo kuu baahan adigan riyada arkay. Macnaheeda saas waaye. Nambarka lixaad ama qodobka lixaad waxaa waaye qofka marka uu ku riyoodo oo uu ku arko injirta dharkiisa, dharkaaga haddii aad injir ku aragto, ama mid ha ahaato ama ha badnaato, taasi macnaheedu waxa weeyaan iyo daliilkeeda in qofkani riyada arkay deen lagu leeyahay, deentanu weli aanu gudin. Haddii aad ku aragto dharkaaga injir, haddii iyada oo ku socosocoto aad ku dhex aragto, macnaheedu waxa waaye deen in lagugu leeyahay, deentaasina weli lagugu leeyahay aadan gudin ilaa iyo imikadan uu kusoo gaarayo muuqaalkan, haddii aad tahay qof dharkiisa ku arkay injir ay ku socoto. Nambarka toddobaad waxaa waaye qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo timihiisa shallaysanayo, madaxaaga adigoo shallaynayo ayaa waxaa kaa soo dhacday xabad injir ah, hal xabo oo injir ah ayaa kaa soo dhacday. Taasi macnaheedu waxa weeyaan iyo daliilkeeda in aad bixinayso maal oo aad ku heshay dhaxal, xoolo aad dhaxal ku heshay ayaad wax uun ha yaraadaan ama ha badnaadaan aad ka bixinaysaa waaye macnaheeda. Ama ceeb ayaa bannaanka imaanayso oo soo muuqanayso, ama waa la ceeboobayaa oo ceeb qarsooneed ayaa bannaanka imaanayso. Waa goorma? Waa adigoo timahaaga shallaysanaya haddii ay kaa soo dhacdo hal xabo oo injir ah. Nambarka sideedaad waxaa waaye qofka marka uu ku riyoodo qof kale ayaa wuxuu madaxaaga iyo tintaada ka soo saaray injir, muxuu yahay macnaheedu? Macnaheedu waxaa waaye fahada daliilun calaa ikhraaji almufsidiina min xayaatika, in qof walba oo xun oo faasid ah inuu noloshaada ka dhex baxaayo. Macnaha waxaad ku riyootay qof kale oo saaxiibka ah ama saaxiibta ah iyada oo injir kaa soo saarayso, madaxaaga ka soo saarayso. Taasi waxaa lagu macneeyaa ayay leeyihiin in aad ka fayoowaanayso, aadna ka dhex bixi doonto asxaabtaada, dadka xunxun oo dhan aad beri ka noqonayso, dad fiifiican aad la saaxiibayso riyadan markaa ku riyootay kadib ka gadaa. Nambarka sagaalaad ayaa waxa uu yahay qofka marka uu ku riyoodo iyadoo ay ku jirto madaxiisa iyo dharkiisa iyo korkiisaba markii ay ku jirto injir aanu awoodin inuu iska zuuliyo. Waxaad ku riyootay adigoo madaxaaga injir ay ka buuxdo, Dharkaaga oo ay injir ku jirto, haddana ma iska zuulin kartid, ma iska nadiifin kartid, ma iska baabi'in kartid, ma iska dhamayn kartid. Taasi macno ayay leedahay. Macnaheeda iyo daliilkeedana waxaa waaye, haddii aad tahay qof xaas ah oo haweeney qabo, nin xaas le ah haddii aad tahay, taasi macnaheedu waxa weeyaan gabadha aad qabtay ee xaaskaaga ah ayaa waxay saaxiib la tahay dad faasidiin ah oo xunxun oo mufsidiin ah, mana awoodi kartid inaad ka reebto. Waa haddii aad ku riyooto injir meel walba taalo, madaxaaga iyo tintaada iyo meel walbo, mana iska zuulin kartidoo haddaad ka qaweysato, haddaad ka shallaysato, haddaad ka saliideysato, weli way ku daba taagan tahay, ma kaa harayso. Macnaheedu waxa weeyaan haddii aad nin xaas leh aad tahay, gabadha adiga aad qabto ayaa waxay saaxiibo xun la tahay gabdho xunxun, waadna ka reebi la'dahay. Sidoo kale gabadhu haddii iyaduna la mid waaye ay ku riyooto ninkeeda ayaa dad xunxun oo asxaab xunxun la socdo, isagana waa ay ka reebi laadahay oo war dadkan kaha kuuma fiicni ayay leedahay, waana uu diidan yahay. Ugu dambeyn, injirta waxaa jirta culamo ku macneysa qaarkood yidhaahdaan injirtu waa ubadkaaga oo kale, waa waladkaaga. Injirtu waxaa lagaa dhex abuuraa adiga, ilmahana waxaa lagaa dhex abuuraa adiga. Saas daraaddeed waxay leeyihiin qofka marka uu injir madaxiisa hal xab uu kasoo qabto, hal cunugaa u joogo, laba haddii uu kasoo qabto, laba cunugaa u joogo, saddex saddex, saasna qaaraa ku tilmaamayo oo dhahayo. Isku soo wada duuduuba oo injirta si guud ahaaneed waxa waaye waa ducafaa, waa dad tabar daran, ha ahaadaan cadowgaaga, ha ahaadaan ilmahaaga, qofkuu doona ha ahaada, laakiin waa un wax un daciif ah oo tabar daran oo aan awood buuxdo aan lahayn, wuxuu doonan aan samaysan karin. Sidaasi waa macnaha guud ahaan marka aan macneyno injirta ama qumalka. Marmarka qaarkoodna waxay noqotaa cadaab, sida loogu cadaabay reer Banu Israa'iil: fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada walqummala والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا mujrimiin. Idan marka Ilaahi subxaanahu watacaala haynagu anfaco intaasi. Fadlan haddii aad inta soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa si xushmad leh in aad la wadaagto asxaabtaada inta kale, ku shargaray gurubyada Soomaalida meel walba ay gurubyo ku leeyihiin, haddii ay aan lahayd WhatsApp iyo Facebook iyo Telegram, intaba ku shargaray. Allah idin barakay, baaraka Allahu fiikum. Inta aynu kiliibkan ama muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.